Ninka la yiraahdo Garaad Jaamac dayuus ma aha, wuu ku saxsanaa inuu yiri dagaalka gala, ninkii walaalkii la dilaayo oo maxaa la yiraahdo daawanaya waa fulay inuu yiraahdo. Dhiirigelin bay u ahayd, narsi bayna u ahayd Laascaanood. Rag baana ku waayey maalinta, Afgaab baa ku dhintay, waad garanaysaa, Afgaab baa ku dhintay maalintaas. Marka waxa weeye anigayga Caasha baa geli lahaa, ani Dhulbahanta baan ahay, maalinta anaa geli lahaa, haddaan joogi lahaa meesha waan geli lahaa. Marka annaga Ingiriis baa nala dagaalamaya, annaga Ingiriis baa nala dagaalamaya, cid kale nala dagaalami mayso. Raggii lagaga dilay meesha so many different times, Beerdhiga, maxaa la yiraahdo, ii sheegeen Jidbaale, maxaa la yiraahdo, Afbakayle.
Waa dagaaladii Daraawiishta.
Dagaaladii Daraawiishta raggii lagu laayay oo Ingiriiska ahaa, 80 80, 70 70, 100 iyo intaas laga dilay Ingiriis, magtoodii baanu weli u dhimanaynaa. Wiilasha ugu badanoo dagaalka ku jira waa Garxajis, Ciidagalaa ku jira, oo Habar Yoonis baa ku jirta, oo Habar Magaadlaa ku jiro, oo cid walbaa ku jirta, Nuurow.
Laakiin xukunka askari.
Odayga May, odaygale kuma jiro. Individual waa u oran karaa, kuma jiro. Intii hadashay oo tiri oo Garxajis ahayd oo tiri, ama suldaan ha noqdo, ama ha noqdo qof maxaa la yiraahdo caadiya, ama ha noqdo siyaasi ha noqdo, yiri anigu beri baan ka ahay, kuma jiro. Oo halkaa aysa soo taagto oo hadashay, rag badani way jiraan oo saas qaba, laakiin raggoodii baa dagaalamaya. Nina dhulka kama soo dhalan, Nuurow. Haddii maanta aad waxun ku jirtid, dee anaa eedadaa ku qabanaya.
Beesha adu aad ka soo jeedo ee Warsangeli dagaalkan xagee ka taagan tahay?
Markaad doonaysa dadka inaad marin habaabiso, kan kuu shaqeeyaa la dilaa.
Ya.
Kan kuu shaqaynaya baad dilaysaa.
Seed u dilaysaa qof kuu shaqeynaya?
Waryaa Ina Ilayow, raggayagii baad laysay. Ina Ilay, he was very smart. Wuxuu ku yii, "Waryaa, adigu soomatii suldaankii Warsangeli, goormaad Isaaq noqotay?" buu yiri. Ka waryaa shirka ka saar oo yidhi hala xiro. Hospitaliskii bay duqeeyeen, iskuulladii bay duqeeyeen, ceelkii biyahay duqeeyeen, laydhkii bay duqeeyeen isla maalintii. Kuwan iska daa Garaad Jaamac iyo dadkaasi, Soomaaliya dhan inay ku jahaado waay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaha Etoobiya.
No.
Maxay qabata?
Way kala duwan
Yes.
Waa kala duwan yihiin.
No, ma kala duwana.
Labada dastuur waa kala duwan yihiin.
No, ma kala duwana.
Hay.
Ma kala duwana.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jahliga aynu tuurnayn, barano diinteenna Islaamka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan qeybtii labaad ee waraysigii aan la lahayn Marwo Caasha Axmed Cabdalla, oo horey usoo noqotay xildhibaan iyo wasiir ee ka tirsan dowladda Soomaaliya, dowlad dhiskii Soomaaliyana marxalad kala duwan kasoo martay. Mar kalean ku faraxsanahay inaan qeybtan sii qaadaa dhigno. Soo dhowo.
Thank you very much, waa mahadsan tahay, Nuuro.
Way Marwo Caasha, waa ku faraxsanahay inaad fursadana siisay. Waxaan jeclahay inaynu usoo daadegno. Qeybtii hore waxay ahayd taariikh iyo wixii lasoo maray. Hadda waxaan jeclahay inaan ku bilaabo laba qodob. Qodobka hore aan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo waxaa weeye Laascaanood iyo hardanka ka socday 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Sidee kula muuqdaa qadiyadaasi?
Nurow, Laascaanood arinteeda waa arrin complicated, aada aada u adag. Waxa weeye marxalado badan bay soo martay. Waxaa la qabsaday 2007. Qisada loo qabsadayna waxay ahayd ONLF baa deganayd oo maaragtay marinayo ahayd. Maxaa la yiraahdo, supplies-koodana waxay kala soo degi jireen Laasqoray. Kabacdina TPLF baa dacwo ka geysay oo Puntland ka dacweyso, tiri waa inaad xakamaysaan. Ma xakameyn karna yiraahdeen, oo annaga iyo reer
Puntland baa maamulka
annaga iyo reer Sanaag iskuma fiicnin, waataanu macdanta isku laynay. Reer SSC, qoladan reer Khaatumana waa niman madax adagoo ma kantarooli karno, ma ogolaanayaan. Marka waxa weeyaan dadkaana lagama dhiibi karo oo ma ogola in la dhiibo dadkaasi. Marka labadaa reer dad loo geli karo ma aha. Sidaa hadday tahay waa inaad wareejisaan annaga iyo Dhulbahante, haa.
Warsangeli
Marka waxay yidhaahdeen, warqad baan maqlay aniga, warqadda weli ma aan arkin, in laga qoray Allaha u naxariistay Cadde Muuse, ay yidhaahdeen waxaan u dhiibaynaa Riyaale, Riyaala kantaroolaya, Riyaalaa lagu wareejiyey. Marka laba scenario jirta: Riyaala lagu wareejiyey ay run u badan tahay, iyo maxaa la yidhaahdo, xoog baa lagu qabsatay, TPLF baa qabsatay meesha sideedaba. Waxaana loo isticmaalay xubno Dhulbahanta oo siyaasiyiina oo Puntland ka xanaaqay, oo ugu horeeyay ninkii la oranayay Xaabsade iyo Cali Sandulle. Nimankaasaa keenay meesha. Kabacdi markay xoogaa joogeenna waxay arkeen inay arintii sidii ka bedelan tahay. Marka ninka la yiraahdo Xaabsade wuxuu nin weyn buu ahaa oo waxgarada. "War Puntland, waan khaldamay," buu yiri, "meeshu sidii ma aha, meesha xoog baa lagu qabsaday, dadkiina dhibaata lagu hayaa." Markaas weeye marka dadku ay indhahooda soo jeediyeen. Since then saddex wax baa jira. Hal wax waxa weeyaan economic war, oo dagaalka maaragtay waa dagaal dhaqaale, maxaa la yidhaha, dagaal isirsifayna iyo dagaal daldoona. Saddexdaas weeye arrimaha Laascaanood haysta. Arrimaha dhaqaale waxa weeye batroolka ku jira Holhol ku jira, oo dowladii hore intaanay dhicin ceelasha ugu badan waa kasha weyn maca Middle East. Haddii halkaa la furo way kasoo guurayaa batroolku, halku imaanayaa. Kashaas waxaa diyaarisay Conoco iyo Shell baa diyaariyey. Waana waxayna u baahan tahay only in la qarxiyo keli ah oo pipeka lagu xiro, waa diyaarsan tahay. Intii markaa shirkadaha, markaa shirkado waxaa jira Norway iyo Ingiriiska iyo qolo kale ay leeyihiin oo ku jira businesska kula jira Somaliland. Waa laga soo gaday lacag ilaa 55 million ilaa 25 million baa loo hormariyay sida la sheegayo. Shakhsiyaad deegaanka kasoo jeedana waa la isticmaalay. Maxaa la yiraahdo, madax Soomaaliyeedna way kula jirtaa, Ismaaciilla waa kula jiraa. Waxaa ku jira oo kale laba ceel oo laga qoday Heemaal oo Sayla agteeda, Heemaal 1 iyo Heemaal 2, oo labadubana diyaarsan, oo uu sheeganayo Ismaaciil leeyahay ha laygu daro gobolkaas. Mar walba wuxuu rabaa in intaas lagu daro si uu halkaas batroolkaas isagu uu lagugu yeesho, sinis Ciise area ay ku yaalaan. Marka shirkadahaas iyo maxaa la yiraahdo, madaxda muxuu ahaa Soomaaliyeed oo greedy ah, dagaalkaasi horta waa kaa. Dagaalka kalena waxa weeye isirsifayn. Dadkan SSC ma aha dad laylsami kara, waa dadkii gobonimada doonka Soomaaliya madaxda u ahaa, waa dadkii maxaa la yiraahdo calankan maanta aan harsanayno iyo magaca Soomaaliyeedba inaan wax noqono, gumaysi lala dagaalami karo, oo Daraawiish ahaayoo soo dagaalamay dhashoodii weeye oo lagu soo koriyey. Waayo koriimanka ilmaha wuxuu ka yimaadaa gurigaad ka timaado. Hadduu aabbaha askari yahay, waxaad baranaysaa sharciga iyo kala dambeynta iyo waxaad xaq u leedahay iyo waxaad xaq u lahayn. Haddaad aabbaha businessman ahaa, kiibaad wadadii baad raacaysa. Aabbaha hadduu engineer ahaa, waad raacaysa. Marka dadkani askar bay ahaayeen nationalista, Somali nationalista. Marka dhashiibaa nool, odayaashiibaa Maarata midba mid kasii dhaxlay. Marka waxaa la yidhi dadkan lama hayn kara, waa in la xasuuqaa. That's why u bilaabatay in, maxaa la yidhaahdo, haldoorka dadka laga dilaya, qofkii wax garanaya, kii taarikh garanaya, kii nationalist ah, kii wax bartay, kii, maxaa la yidhahda, businessman ah oo horumarin in yaro horumarina samayn kara. Dadka indhaha laga riday. Xildhibaanadii baa la dilay, shuyuukhdii baa la dilay, engineerskii baa la dilay, macalimiintii baa la dilay, qof lagama tegin. Dumarkii baa la dilay, lagama tegin. Markii halkaa marayso 200 iyo kusii dhowdahay dadkii, waxa weeyaan dee way soo kartay oo yani isirsifayntu taas weeye, waan ku noqon doonaa. Tan kalena waxa weeyaan daldoon oo raggan, maxaa la yiraahdo, beesha dhexe waxa weeyaan dal ma haystaan. 29% bay Somaliland ka degaan, inta kale waxaa dega Soomaali kalaa degto. Sidaa darteed sinis Hartiga ay degaan 60% Somaliland, dee gobolka Sanaaga ugu weyn, dee gobolada ugu weyn oo in yar ma ogay inta kale iyagu degaan, iyo gobolka Sool iyo Cayn oo dee Burco inta badan ah. Marka iyo dhulka kale oo ay Dhulbahantu iska siiyeen, reeraha iska siiyeen oo u daayeen, oo dee dhul badan, dhul weyn ah, run ahaantii dhul weyn oo Gaariso ka yarayn. Dhulkaas oo dhan ayay markaa waxay rabaan si dee sinis dadkii way bateenoo dad badanna way qarameeyeen oo ka yimi, maxaa la yiraahdo, Etoobiya ka yimi, waa la qarameeyo iyagoo u eg. Dad badan oo Oromaa la keenay oo Etoobiyaana oo dalka degan oo ka badan.
Iska joogaan meeshooda iska
Maya, dee waa citizen baa la siiyey, citizen baa la siiyey. Maxaa la yidhahdo, shaqooyinka hoose oo dhan iyagaa qabto, beeraha iyagaa falo, af Soomaaliga way kaa badiyaan, way ku dhasheen, xaq bay leeyihiin. Dadkaasaa la keenay, dad baa la keenay. Kabacdi waxa wey dadkii de wuxuu u baahan yahay meeluu ku nafiso. Marka waxa weeyaan waa in dadkan la xaaqaa. Marka dilka iyo barakicinta maxaa la sameeyey? Marka waa la soo raray dadkii, magaalaba magaala laga dul dhisay, magaalaba magaala laga dul dhisay, magaalaba magaala laga dul dhisay. Dadkii dhulka lahaan waa la leynayaa. Marka waxa weeye waa daldo, waa dhaqaaladoon, isirsifayn iyo, maxaa la yidhaahdo, daldoon. Saddexdaas weeye waxay Laascaanood u dhimanayso. Markaa dadkii markay adkaysan waayeen, maxaa dadkii lagu dilay dhaheen, ninkii ugu horeeyo hadlay oo dhibaatadu ka dhacday 26 baan u malaynaya December inay ahayd, Hadraawi maalintii la dilayay, saasaan filayaa. Yacni dadku way xanuunsadeen, yacni haldoorkii reerka indhihii, war aan dhulka annagaa le buu yihi, sawd odhan karta annagaa le. Markuu khudbadii kasoo baxeen xabad baa lagu dhejiyey. Shacabkii markaa waa kaceen. Markay kaceen waxay ahayd ismabay odhanin dee dadkani waa nool yihiin, ismay dhihin. Waxay sameeyeen marka inay dadkii 20 qof kow laga siiyo oo caruura ubaxi Soomaaliyeed, 20 jiro, 17 jiro, gabdho yaryar lalaayo, maqlaysaa, 20 intaasoo dhaawacantay. Marka dee waxba dadkii uma yaalaan, waa do or die, mar walba waad xukumanta, waa lagu deliye, si sharaf leh ku dhimay noqotay. Marka waxa weeyaan Dhulbahante waa kaceen, waa la dagaalameen, magaaladii ka saareen. 21 cisho baan Hartina usoo dhaqaaqin, Soomaali kalena usoo dhaqaaqin, oy xabad ku jireen oy dhimanayeen. Intaasoo 100 dhaawacantay, 100 ka badanay dhimatay kale. Waxaana lagu leynayay xoolihii iyaga magacooda marna internationalka looga soo qaadanayay. Waxaa argagixisaa degan, ONLF argagixisaa iyo Dhulbaante argagixisaa baa degan oo lacag looga soo qaadanaya Maraykan iyo Ingiriis, iyo kii, maxaa la yidhaahdo, RRU-da lagu maaragtay lagu kareedgareeyey oo ahaa waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaab. Soo laba maaha. Iyo TNGO ahaan laba gobol oo halkaasaa jooga, laakiin actually 1% lama siin jirin. Maxaa kasii darnaa? Waxaa kasii darnaa waxaa laga qaadi jiray 10 million baa laga qaadi jiray every year. Miyaa 10 million laga qaaday mise every month, ma garanayo, oo dadka laga qaaday double cashuurta. Maxaa kasii daran, dadka inta la xirxiro, marka relativekaaga la xiro, layska xiro, la garaaco, guryaha lagu dhaco, in markaa la yidhaahdo lacag kusoo daa, maantaad kusoo daysay, biraa la xirayaa, maantaad kusoo daysay. Dad baa ka taajiray dadka inay madaxooda la gado. Dadka markaa xayaata kalab bay ku jireen. Marka inay dhintaan oo ay iyagoo dhan isu xidhaan, maxaa la waraaba isu xidhaan, way ku khasbanaadeen. Waa la khasbay reer Laascaanood.
Laakiin Marwo Caasha, dadka qaar waxay isweydiinayaan, reer Laascaanood waa run, cidna ma dafiri karto in haldoorkoodii iyo qofkii muhiima Laascaanood lagu dilay. Somaliland waxay ku andacoonaysaa dadkan argagixisaa leynaysa iyo dadaan la aqoonin oo koonfur Soomaaliya ka yimid. Dad baa la raray ka yimid gobolada dhexe Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed u badnaa oo Laascaanood joogay oo la yidhi dadkana yaa dilka ka dambeeya. Somaliland waxyaabaha ay ku andacotay weliba waxaa ka mid ah qofka la dilayo waa qof ama xisbiyada mucaaradka ka tirsan ama dowladda xil u haya, oo weliba dadkii dowladda si uun ugu Somalilandnimada u aaminsanaa wey dadka la leynayo. That's why gacan kale ku jirta meeshood leynaysa dadka. Doodaasi miyaysan ahayn dood macquul ah oo in laga fikira ay ahayd?
Nuurow, waa yeel waayo waa inagoo isyeelyeelayna, soo maaha? Somaliland horta sideeda waxaa la yidhahdaa beenland, hal runa ma sheegaan. Argagixisaa joogta Laascaanood waa been. Ingiriis baa dowlad nooga tego, noo dhisay oo annaga Soomaali madax nooga dhigay, waa been.
Ma in xuduudda Ingiriis sameeyey waa beena?
Waa been.
Say been ku tahay?
Waxa weeye, firi, qabaa'il baa meesha deganaa, qabaa'ilkuna xuduud weligoodba ma yeelan.
Laakiin Soomaalidii midowday soo laba gobol oo xuduud kale lama hayn?
No, ma kala lahayn. There is no wax Soomaali xuduud kala lahaa ma jirin. Dowlad Ha, bay ha kala gumaystaan, way isla socdeen, labadoodu way isla socdeen.
Quwadood baa kala gumaysanaya, soo ma?
Laakiin waxa weeyaan nimankani waxay joogeen portiska iyo airportiska iyo magaalooyinkay joogeen, xuduuda ma joogin. Ingiriis ciidan uu leeyahay oo xuduudda maxaa la yidhaahdo Garoowe joogtay ama Qaw joogtay ma jirin. May maqlaysaa? Ma jirin. Dadku way isu socdeenoo waa kala socdeenoo way socdeen, ma maqlaysaa? Xaggana maxaa la yidhaha, waxa loo aadi jiray Ingiriiska loo aadi jiray markii dadka wax ka dhacaan dhexdooda oo xeebta Berbera jooga iyo Hargeysa. Xaggan maxaa la yidhaahdo ii sheegeen, muxuu ahaa ii sheegeen, ama barasaabka Burco fadhiya. Xaggan maxaa la yidhaahdo kalena wuxuu fadhiyey meelahaasuu fadhiyey kale. May maqlaysaa? Waxa weeyaan wax xuduud la yidhaahdo waa been weeye. Midda kale, annagu waxaan nahay boqortooyo gabowday baan nahay. Haddaan Warsangelinahay, dalkan annagaa xukumi jirnay. Ingiriis annagoo xukunuu yimi wadan. Haddaad taariikhda fiiriso, Warsangeli country baa qoran meeshoo dhan ee boqortooyadii dhammayday intaasoo dhan xukumaysay, ilaa Saylac xukumaysay baan ahayn.
Saldanada Warsangeli.
Sandanadeenay ahayd. Annagu we have the history and we have the record. Ma maqlaysaa? Waxaanay claim garaynayaan dowlad baa nala siiyey, ictiraaf baa nala siiyey. Ictiraafka siiyey waa been. Is a lie.
Xuduudaha lagu sheegayo o dhan Warsangeli baa xukumay markaas.
Waxaa waxba kama jiraan.
Markay Ingiriisku
iyo Dhulbahanta waxba kama jiraan. Qabaa'il baa lahaa. Ingiriiskuna maba ku dhici jirinba inuu xuduud Dhulbahante soo dhex maro. Soo halka Maraxaanka shufto loogama haysto, shufto kale u haystay. Waxa weeye Ingiriis iyo Dhulbahante waxaa ka dhexeeya xabad, maba dhex mari kari jirinba. Waa inuu meelahaas xeebaha kasoo wareego, xeebta isugu yimaadaan. Ma jirto. Waxa weeyaan markii maaragtay annagaana u dagaalanay inaanu maxaa la usoo dhimanay oo diyaarado naloogu weeraray oo intaasoo kun hal subaxba waxaa dhintay, 20,000 baa dhintay hal subax dagaalkii Habar Humbulle. Waad gabayada ku dhageysatay, ma duqaynay reer bari wuxuu doonayu helay magaciisii. Iyagaana fidmaduna iyagay ahayd, fidmaduna iyagay ahayd ee gobolada dhexeyd kuwan Ingiriiska u shaqeeyay ahayd. Marka annaga Ingiriis baa nala dagaalamaya, annaga Ingiriis baa nala dagaalamaya, cid kale nala dagaalami mayso. Raggii lagaga dilay meesha so many different times, Beerdhiga, maxaa la yiraahdo ii sheegeen, Jidbaale, maxaa la yiraahdo Afbakayle.
Waa dagaaladii Daraawiishta.
Dagaaladii Daraawiishta raggii lagu laayay oo Ingiriiska ahaa, 80 80, 70 70, 100 iyo intaas laga dilay Ingiriis, magtoodii baanu weli u dhimanaynaa. Ayaguna waxay u diidan yihiin Soomaaliya inay dowlad hesho. Millions of Somali bay xasuuqeen oo xoolahoodii dhaceen oo dhibaato ku sameeyeen. Magtii bay diidan yihiin inay bixiyaan. Soomaaliduna waa qabi, caqli ma laha. Ma maqlaysa? Xabadun bay sitaan. Maxaa la yidhaahdo marka annaga waxaana dilayaa oo dilayaa Dhulbahanta dilayaa waa Ingiriis.
Kuwanina waxa weeye harkii Ingiriis.
Waay, doodan marka ah in dadkan la laayay ee 15-ka sano xabadda ku socotay ee halhalka loo dilayay ay yihiin dad Somaliland aaminsanaa oo gooni goosadka weliba qaarkood aaminsanaa oo dowladda qaarkood u shaqeynayeen, qaarkood xisbiyada siyaasadda ka mid ahaayeen, soo lama odhan kara Somaliland ma dileen dadkaas maadaama iyaga ka tirsanaayeen?
Aan kuu sheego, markaad doonaysa dadka inaad marin habaabiso, kan kuu shaqeeyaa la dilaa.
Ya.
Kan kuu shaqaynaya baad dilaysaa.
Seed u dilaysaa qof kuu shaqeynaya?
Berri ma weynaysa mid kaloo kuu shaqeeyo oo aad ku shaqaysato, ma ogtahay? Qof kale aad adiga wax u dirsatay oo dadka badi ay goobayeen waxa weeye dadkii, maxaa la yiraahdo, wax garanayay oo wax waxaynayay. Wax argagixiso la yiraahdo meesha joogto dilayena ma jirto. Beentu waxay ku imaatay, waxay yiraahdeen reer koonfureed baa dadka dilaya. Reer koonfureed after one year laga saaray, waxa weeye iyagii baa bilaabay dilkii bilaabay. Hadraawi shalay iyo kuwii ka horreeyay yaa dilay? Cabdinaasir yaa dilay? Way maqnaayeen dadku, ma maqlaysaa? Yaa qarxiyey, maxaa la yirahdo, ninka la yiraahdo Cabdifataax oo ku qarxiyey mahashi meeshii? Nin Burco laga soo diray baa qarxiyey. Marka waxa weeye Somaliland waxay waxoodu waa la jiifeyaana bannaan, wax laga dhagaysanaya ma jirto. Siday ku dili jireen baa dadka kuu sheegaya. Marka habeenkay rabaan inay qof dilaan, magaalada waxaa la saaraa roondo.
Bendo.
Bendo baa la saaraa. Bendo marka la saaro, qof walba albaabkiisa lagu celiyo, kuwii iyaga la shaqaynaya baa soo baxaya, soo maaha? Oo iyaga ka baqayn, kuwii baa la dili. Marka ayaga color uma kala laha, there is no color. Kan iyaga la shaqaynaya iyo kan kale waa isugu mid, ma jiro mid. Waayo waxay ku tusinaysaa ciyaalkii yaryaraa, ciyaal inaanay kala jeclayn. Waxay ku tusinaysaa ciyaalkii yaryaraa ee dhagaxa tuurayay oo aad indhihiina ku aragteen. Qof Soomaaliya ama ilmo soo dhalay ama naxariis leh ama dub ugu yaallo dhashiika lama dhaceen, ma maqlaysaa? Waxa weeyaan marka dadkan cadow weeyaan, waa cadow. Arontig xitaa inay Soomaali yihiin. Anigu waan ogahay meeshay ka kala yimaadeen, waa isbahaysi, maaha qabiil isku daxan oo maaragtay wada dhashay.
Marwacaasha, annaga ma odhan karno waa qabiil Soomaaliyeed, sharaf bay leeyihiin, laakiin waa xukun waxa meesha jooga laga yaaba in laga cabanayo, soo sidaa ma?
No, aniga marka aan shicib ahay oo dowladayda wax qaribayso oo ay dadka dulmayso.
Laakiin Muuse Biixi wuxuu sameeyo looma qaban karo?
Waa loo qabanayaa.
See loogu qabanaya?
Horta first of all, markii shacabka la leynayay, they were celebrating from, maxaa la yiraahdo, Burco to Lughaya to, maxaa la yiraahdo, Gabiley to Hargeysa. They were celebrating. Weligay ma arag dad u celebrate garaynaya dad dhintay oo Islaam oo dhintay oo weliba ayaga ay dileen celebrating oo leeyihiin waanu ku raacsannahay. Ciidamada qabaa'ilka meesha ka jira Soomaaliya waa qabaa'il, waa u dhan yihiin, cidi kama maqna. Dadkuna waxay leeyihiin salaadiin bay leeyihiin. Ciidamada hadda SSC oo meesha jooga waxaan garaadadaasi raalli ka ahayn, Nuura, uma samayn karaan. Ayaguna waa saas. Waqooyi kala dambeyn baa jirta, siyaasigooda iyo, maxaa la yidhaha, marka laga reebo few people, marka laga reebo few people oo xildhibaana ah oo ka hadlay oo dagaalamay oo iyaga dee la dhibaateeyey. Waxa weeye Dhulbahantaha iyaga camiilinta oo la shaqaynayaana way ogyihiin dadka laynaya, iyaguna way ogyihiin. Waxay tirahdaa Soomaalidu abaskuul meel lama wada dego, warna iskuma seegana, waa iska warhaynaa. Iyaga laftirkooda kuu sheegaya kule iyagaa dilaayay. Ciidanku inuu dilaya dadka, sharp shooter baa dadka laynayay. Maxaa kasii daran qofku markuu qofka dilo oo toogto? Horta qofka marka la tooganaya halkaasaa lagu dhufanayaa, madaxama laga toogtay, wadnahana waa lagu dhufanaya, xundhurtana waa lagu dhufanaya. Yani waa guided bullets weeye baa lagu dilaayay. Daarta laga soo tooganayo, laga toogan jiray dadkana waaba dee la yaqaanaaba.
Way, laakiin xildhibaan Caasha, beelaha Somaliland marka laga hadlayo, beelo ka mid a, weliba beelaha ugu xooga waaweyn qaarkooda, waxay dhaheen annaga banaankan ka nahay Dhulbahante iyo dilka lagu hayo, raalli kama nihin, Muusa loo raacanaya. Garxajis baa ka mid a beelahaas oo yidhi annaga shaqo kuma lihi. Xukunka Muuse waxa uu sameeyey beela Isaaq la yidhaahdo looma qaban karo, soo ma, maadaama iyaga baan isku raacsanayn?
Wiilasha ugu badanoo dagaalka ku jira waa Garxajis, Ciidagalaa ku jira, oo Habar Yoonis baa ku jirta, oo Habar Magaadlaa ku jiro, oo cid walbaa ku jirta, Nuurow.
Laakiin xukunka askari.
Odayga May, odayga leh kuma jiro. Individual waa u oran karaa, kuma jiro. Intii hadashay oo tiri oo Garxajis ahayd oo tiri, ama suldaan ha noqdo ama ha noqdo qof, maxaa la yiraahdo, caadiya, ama ha noqdo siyaasi ha noqdo, yiri anigu beri baan ka ahay, kuma jiro, oo halkaa aysa soo taagto oo hadashay, rag badani way jiraan oo saas qaba, laakiin raggoodii baa dagaalamaya. Nina dhulka kama soo dhalan, Nuurow. Haddii maanta aad waxun ku jirtid, dee anaa eedadaa ku qabanaya, waan ku qabanaya, waad namaqli, waxa xun baan ku tusaya, kuleeyahay, maxaa la yidhahdo, nin caruurtani ma aha maaragtay bahalki. Hadde ma ogi haddii Oromo iyo u dagaalamayso oo magaca la siiyey, ma garanayo, oo looma ooyaan looma aaraan meesha ku dagaalamayaan ma garanayo, oo markaa magaca ee Habar Yoonis iyo ku dagaalamaya. Laakiin in marka wiilashooda la laayana ay baroortaan oo baroortooda Burco iyo laga maqlo, maxaa la yiraahdo, iyo Ceerigaabo, maxaa la yiraahdo, ayna yiraahdaan kuma jirno, oo de haddaadba qofkii fidaysoo tiri kuma jiro, la iimana qabto, maxaad u barooranaysaa? Ilaa waa iska warqabnaa, gabdhii baan iska kala qabnaayo, wixii anaga dhexdayada ku jirana way ogyihiin, wax dhexdooda ku jirana waa ogyihiin. Ma maqlaysaa? Fallaadhi gilgilasho kaagama hadho.
Way dadka qaar waxay aada u jeedinayaan Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelahaasi, oo laleeyahay wuxuu ahaa garaad dhaqan, wuxuu ahaa garaad inuu nabadda ka shaqeeya ay ahayd. Subax keliya wuxuu yidhi gala dagaalka, gala dagaalkeedii bayna Laascaanood ku burburtay oo dhibaatadan usoo gaartay. Ka waran aragtidaasi, say kula muuqataa?
Horta aniga, Nuurow, Caasha ahaan dagaalka waa necebahay. I hate war. Laakiin haddaadan adigu ilmahaaga iyo xoolahaaga iyo xaaskaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaada difaacin, dayuus baa tahay. Ninka la yiraahdo Garaad Jaamac dayuus ma aha. Wuu ku saxsanaa inuu yiri dagaalka gala, ninkii walaalkii la dilaayo oo, maxaa la yiraahdo, daawanaya waa fulay inuu yiraahdo. Dhiirigelin bay u ahayd, narsi bayna u ahayd Laascaanood. Rag baana ku waayey maalinta. Afgaab baa ku dhintay, waad garanaysaa, Afgaab baa ku dhintay maalintaas. Marka waxa weeye, anigayga Caasha baa geli lahaa, ani Dhulbahante baan ahay, maalinta anaa geli lahaa, haddaan joogi lahaa meesha waan geli lahaa. Tamartu meel kasta hay gaarsiiso. Waxa weeyaan taas wuxuu ahaa fii sabiilillah buu ahaa, waa jahaad fii sabiilillah, wuuna ku saxsanaa. Magaaladana waa looga saaray, wayna ku xorowday. Maanta qof la dilayo madaxa loo soo duubanayo, Nuurow, ma jiro. Ma maqlaysaa? Gabadh, maxaa la gibir laga qaadayaana ma jirto. Gibirka ma taqaanid? Gabadh baad afka halkaasaa ka aqaana. Baad laga qaadayaana ma jirto, gabadh la kufsanayaana ma jirto, islaan miiskay wax ku gadanaysa lagu baadayana ma jirto, qof madaxiisa la gadayana ma jirto. Maxaa la yidhaha, ceel la iska dumid. Midda kale, waxa meesha ka dhacay yani waa jariimay ahayd, yani genocide baa dhacay. Maxaa kalay sameeyeen? Hospitaliskii bay duqeeyeen, iskuulladii bay duqeeyeen, ceelkii biyahay duqeeyeen, laydhkii bay duqeeyeen isla maalintii. Kuwan iska daa Garaad Jaamac iyo dadkaasi, Soomaaliya dhan inay ku jahaado waay, Soomaaliya oo dhan inay ku jahaadaan waay, sababtoo ah dad muslimiina oo gurigoodii jooga yaa waxaa lagu sameeyey. Yaa isku samayn kara waxaas? Soomaalidu weligeed waxaa iskuma samayn. Berimageyda dadka waaweyn lama dili jirin, meelaha ceelasha laga wada cabo lama taaban jirin, light battery lama taaban jirin, maxaa la iskuullada lama taaban jirin, hospitalisku waaba mamnuuc, yacni masaajidiskii. War dadkan xitaa muslim ma aha, they are not Muslim. Ma maqlaysa? Waxay yihiin lasoo hubiyo. Dhashii Fircoon baan u malaynaya inay yihiin.
Way waa mahadsan tahay. Beesha adu aad ka soo jeedo ee Warsangeli dagaalkan xagee ka taagan tahay?
Annagu dagaalka ku jirnaa, dagaalka waa ku jirnaa. Ee fiqihee baxdii kama janno tago. Annagaa naloo socday, annaga baa naloo socday. Waa kuu soo dirayaa video 19kii aan duubay markii ciidanka annaga noo soo rareen dhexdeena dejiyeen.
Ay dhexdeena dejiyeen oo doonayeen annaga inay hilfaha noo, because waxay islahaayeen Laascaanood waad qabsateen, dadkiina waad layseen, gacantaad ku dhigteen, weligeed idinkama tegayso. Dad baa guura, dalma guuro buu ahaa iyaga halxidhaalahoodu. May maqlaysaa? Annagay rabeen markaa inay nagu bilaabaan. Annagu markaa dad masaakiinaan nahay oo aan dagaal jeclayn oo intaasoo sano soo dagaalamaya. Soomaalidu iyagoo nabada anagu dagaalami jirnay mugta. Dagaalna waa naqaanaa waxa uu yahay khasaarihiisa. Hal subax baa 10,000 nooga dhimatay 3 hours gudahood. Marka sinisteen waa dhignay, qorigii waa dhignay. Waxa weeye marka we educated people, annaga dad ma layno. Islaamuhu subaxii markay soo kacaan, "Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo." Ilaahay baa maqlay. Maqlaysaa? Waa dhulkii awliyada ambiyadu kasoo jeedeen. "Ilaahu naga qabo." Subaxii markay tukadaan, "Ilaahu naga qabo." Meeshay fadhiisteen baa Ilaahay ku firiis gareeyey. Subaxii dambey nagu soo duuleen 19kii.
2009.
Wax 3,000 oo askari oo annagaa qoran.
Oo ayago qoran.
Iyaga u qoran oo anagu aanaan ogeyn. Agoontii ay aabayaashood dileen oo dhan, nimanku farsamay sameeyeen, agoontay aabayaashood xasuuqeen oo dhan bay qorteen. Agoon de markaa gaajaysanoo mushahar loo qoro ley dadka adaa ka sarreeya, muxuu samayn? Oo ciil qaba, ciil ku koray, wixii ka hor yimaadaba madaxuu ku dhufanaya. Agoontii baa nalagu hubeeyey. Agoontii baa subaxii dambe nagu soo duushay. Midnimo Maakhir baa ogaatay. War maxaan samaynaa? War jooga, war nimankaasi say Dhulbahante u galeen ma aragteen? War annagana saasay noo gelayaan, weliba annagaba naga sii necab yihiin. War niman yow jooga. Maya, nimankii dagaal bayba nagu soo qaadeen. Subaxii dambe waxay ku yidhahdeen, "Nasiiya hubkii aan waaweynaa." Nimanku hub waaweyn bay haystaan, bas waxaan haysanay hub waaweyn baan haysanay. Hubkii bay yidhahdeen, "No, no, idinkuma aamini karno hubka." De Warsangeliga way yaqaaneen mugta intaasa aasan. Hubkii u diideen. Hubkii markay u diideen waxay yidhahdeen, "Dhegeysta, annagu aake kalama hortagayno nin 37 iyo haysta, maxaa la yidhaha, artilleries BM haysta kama hortagayno." Bes kuwii baan wacnay madaxda ah, riyaadhaheen, waxaad maxay idin siiyaan intaa? Waxaa iyaga idin siiyaan annaga idin siinaynaa. Sharafta Alla idinka qaad, ka baxa meesha. Wiilasha waxay yidhahdeen, "Maxaynu ka faa'iidaynaa gurigeenna haddaynu nimankan u qabanno?" No, waa tashanay, waa saarnay. Wiilashay waa ka saarnay, 3,000 baan ka saarnay hal subax. Go-aankii labaadna, wiilashii halkaa ka qoran jireen oo baarlaman ka dhigan jireen baanu diidnay in loo codeeyo. Dabaqoodhii oo dhan waan la dagaalanay, banaankaa iska dhignay. Laakiin waxay noogu soo diyaar garoobeen inay ciidanna keenaan na laayaan. Warsangelin waxay ku yidhahdeen, "Idinku dagaalka xabadda yaryar bilaaba, annagaa markaa kusoo gelayna ciidan oo cagta marinayna dadka." Marka nin hooyadiis iyo aabihiis la yidhi cagtaan marinayaa, dee dayuus maaha moogta hadduu fikeraayo. Maqlaysaa? Marka hadda dagaalka annaga waxa weeye jannaa dagataye kaca weeye. Waxa weeyaan maanta Laascaanood bay ka hilaacday, soo maaha? Annagaana lagu socday, soo maaha? Si aanay annaga noogu imaanin waa inaan qoorta ku dhufano, walaalahayana garab siino.
Way, laakiin dadka qaar, Marwacaash, waxay isweydiinayaan, suldaankii beeshaada weli waa aamusan yahay, intii dagaalkani dhacayna kamuna hadlin. Saad u aragtaa?
Suldaanka aabihiis baa ugu horeeyey ninkii la weeraro, Muuse Biixi uu ku weeraray meesha la yiraahdo, maxaa la yiraahdo, isheega, Aadaaftimo. Odayga maalintii way qaban lahaayeen, way dili lahaayeen, isagay doonayeen. Seeftii dahabkahana way ka qaateen odayga. Maxaa la marka waxaan u malaya seeftii bay kusoo sixireen, seeftii ay qaateen bay kan ku sixireen. Kana maalintii cagihiisu ku baxsaday.
Suldaanku.
Kan haa, islaam baa waxay ku tuurtay god oo mara dusha ka saartay. Magaalada way balalaqaysteen, dadkiina way laayeen. Maqlaysaa? Marka waxa weeyaan waa la qarameeyey. Waa hee.
Yaa la qarameeyey?
Isagaa la qarameeyey.
Kee?
Suldaankeena.
Yaa qarameeyey?
Waxaa qarameeyey Somaliland ba qaramaysay. Ilaa isaga iyo ilaa 10, dhowr iyo toban dabaqoodhi baa la qarameeyo, isaga la shaqeeya.
Laakiin Somaliland la shaqeynaya badle?
Haa, go'aan baan ka gaarnay. Marna kaarka Puntland buu aadaa, marna xaggu aadaa for his own interest. Waad maqashay dagaal ka dhacay, wuxuu ka dhacay meesha la yiraahdo Jaamac Dubad iyo meeshaas dagaal ka dhacay, soo ma jirin? Soo ma jirin? Waqtigiina Ilay
dad lagu laayay, ha, Jaamac Dubad.
Isaga oo la socda qoladan beesha dhexe uu meesha soo fadhiistoo yiri, "Waryaa Ina Ilayow, raggayagii baad laysay." Ina Ilay, he was very smart. Wuxuu ku yiri, "Waryaa, adigu soo matii suldaankii Warsangeli? Goormaad Isaaq noqotay?" buu yiri. Ka waryaa shirka ka saar oo yiri hala xiro. Ma maqlaysaa? Marka ninkan sixirkii baa qabtay, waa sixran yahay, laakiin waa furdaaminaynaa. Furdaamintiisuna muxuu yahay? Waa bedelaynaa. Bedelow. Sababtu waxay tahay awowgiisba aabihiis maruu hashkadeeyey, mas baa abuur dhala, abuurna mas buu dhalaa. Ma maqashay sheekada sandanooyinka?
Laakiin Marwo, see isu qabadsiin kartaa, xildhibaan? Suldaanka iyaga waa sixran yahay, beeshayadii baa dagaalka ku jirta, ilaan beesha
Suldaanku waa dhaqan.
Laakiin beesha suldaankay ka dambaysaa, soo ma?
And sometimes situationska marka ay kugu qabsadaan, ma maqashay inay yidhaahdaan nimanku mahmaa xunay dumarka u isticmaalaan? Ma maqashay? Hadday halkaasay soo gaadho, heedhe, ma adkaysanaysid. Marka waa inaad isdhiibtaa. Halkay noo timi annaga, marka bahasha intay noo joogtaa, marka inaan hafanno oo dhimanno oo walaalaheen la dhimanno oo intii loo geystay in ka badan hadhow marka anagoo duleysana lagu sameeyo oo kuwayagiina loo isticmaalo. Kuwa camiilada annaga kamid a waxaa kamid a ninkii aab governorka Ceergaabo ka ahaa oo ay aabihiis hortiisa ku googooyeen intay geed ku xireen, ninkii Godano Cali Bilo. Soomaal oo dhan way taqaanaa governorkii Ceergaabo, hortiisa abtiyaashiisa hortiisa ku dilay. Isagiibaa hadda, maxaa la yiraahdo, horgalka ugu weynaa oo wasiiro ah Muuse Biixi, dadkiisa la laynayana raalli ka ah. Marka waxa weeyaan dadkan damiirkii baa ka dhintay. Dadka qaar baa damiirkii dhintay. Dagaaladii ma dhaceen, dhibaato ma dhacda, iyagoon awalba karti iyo bahalkii lahayn. Waxaa ku dhacay, mataqaanaa, shock baa ku dhacay dadka mugta, because waxa weeyaan hadda Warsangeli way ka baxeen. Sandanada iyadii waxay ahayd sandano guuna, sandano sharaf leh, sandano jirta, sandano aan burburin weligeed, sandano hoggaan lahayd, sandano magac leh. Waad ogtahay awowgiisa ugu magac dheeraa Soomaali oo dhan oo loo xiray, political prisoner ahaa. Markaa dee maskii abuurka dhalay, masku abuurka dhalay buu noqday Maxamuud Cali Shire. Abuur buu dhalay, maqlaysaa? Abuurkii markaa abuurkan uu keenay. Marka waxa weeyaan inaanu dalka difaacano. Isagu marka waxa weeye suldaan dhaqan weeye, siyaasad iyo xabad bay timi. Isaga tiisi intiisi way soo dhaaftay marka.
Say usoo dhaaftay? Garaad Jaamac suldaan dhaqan maaha?
Garaad Jaamac awowge guriga wuxuu kasoo jeedaa siyaasadeed. Aabihiis wuxuu ahaa suldaanna, garaadna wuu ahaa, wasiirna wuu ahaa. Guri wasiir buu ku dhashay. Aabihiis markuu dhintayna adeerkiis Ma iikaadi, adeerkiis, iikaadi, adeerkiis baa ahaa wasiirna ahaa, garaadna ahaa, Cabdiqani.
Garaad Jaamaca kalena?
Ma maqlaysaa? Guriga wuxuu ka yimi siyaasadeed. Ma aha only muxuu waa sidii Maxamuud Cali Shire kale.
Dhaqan keliya maaha.
Dhaqan keliya Maxamuud Cali Shire kale weeye, dhaqan keliya ma aha. Laakiin ninka la yiraahdo Garaad Jaamac Ismaaciil waa ninkii fadhiyey meesha, waana ninka goolka ugu weyn dhaliyey, waana ninka inay in maamul yimaado ama nimanka lala dagaalami karo oo isagu waraabaha isu xiday weeye, because wuxuu adkaysan waayey caruurtii baa lagu hordilay, damiirkiisaa siin waayey. Oday dhaqan markuu ahaa, siyaasina wuu ahaa. Garaad Jaamac waan la kulmay, waxaan kula kulmay, maxaa la yiraahdo, Xamar baan kula kulmay.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Garaad Ismaaciil Xamar baan kula kulmay. Waa very shrewd, very smart guy wey. Marka wuu adkaysan waayey bahashi, wuxuu arkay inay alamtara soo dhaafta. Marka inuu dhinto iyo inuu noolaado buu labadaasu, maxaa la yiraahdo, Buu isbarbar dhigay.
Isbarbar dhigay.
Marka wixii intaad gunnimo ku dhiman lahayd, waxna laguu tirinayay, sharaf ku dhimo. Laakiin goolka uu dhigay baa waxay ahayd midaan de weligeedba maaragtay la arkin, inuu dadkii isugu yeedho, inuu odayadii yidhahdo ciidamadii nala soo gala, inuu, maxaa la yidhaahdo, guddi sameeyo oo siyaasadeed oo ku wareejiyo Somaliland. Waxa weeye ninka ka reeyay waa ninkaas weeye, maaha ninkan dagaalka. Nina waa generaalkii dagaalka, nina waxa weeye maskaxdii weeye.
Waay, Xildhibaan Caasha, 2 maalin ka hor oo aad ka hadlaysay xaflad lagu qabtay Nairobi, hadallada aad halkaa ka sheegtay waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay qayb ka yihiin dagaalka Laascaanood ka socda. Maxaad ula jeedaa hadalkaas?
Qofku markuu hadal yiraahdo waa inuu ogyahay hadalkiisa markuu dhahaayo, waa inuu background u sameeyaa. Hadalkaa bilaashumaan dhihin, laba wax sababood baan u sababaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye ninkii adduunka ugu nasiib badnaa oo helay doorkii hore Soomaaliya oo laga saarayo kumeelgaarkii, kamuu faa'iidaysana, dhiiqu galay iyada oo Farmaajo lala dagaalamayo. Marka oo ay la dagaalamayaan labadaa nin oo super powerka oo labada hareerood fadhiyo ilmaadeertiisa ah oo nacaybay ninkaa u qabaane aanay ka fekerin consequenceska ka imaan doona.
Axmed iyo Deni loola jeeda.
Axmed iyo Deni ayay waxay rideen, maxaa la yiraahdo, Farmaajo. Farmaajo ha ridaan maaha, Farmaajo waqtigiisa wuu dhamaystay, wala waxbuu ku darsaday. Ee waxay nin Soomaaliyeed oo fiican oo kale inay goobaan kala ridaan, laakiin waxay sameeyeen worse to worse. Xasan Sheekh oo loo haysto maalkii Soomaaliyeed, xoolihii Soomaaliyeed, dekanooyin badanoo uu galay ayay maanta, maxaa la yidhaahdo, haddana kusoo celiyeen. Tan marka aan idhi aniga aan meesha ka idhi waxa weeye, Xasan Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya oo dhan weeye, weliba amarkii weeye, taliyaha ciidanka weeye, ninka dastuurka u xilsaaran weeye, ninka, maxaa la yidhahda, calankan uu hoos fadhiyo corner to corner u madaxda ah weeye. Shacabka la gumaadayo waa shacab Soomaaliyeed, waxaana gumaadaya ninuu isagu madax u yahay oo warlord ah baa gumaadaya oo aan legitimate haysan dhulkood. Dadkuna waa qabaa'il dhulkoodina ku haystoo dilaaya caruurtii iyo dumarkii iyo berimageydadii la xasuuqayo, guryihii la duminayo ayuu daawanayaa. Ciidankii Soomaaliyeed oo xoolihii qaranka lagu dhisayna wuxuu rabaa Runirgood iyo dhulka isaga reerkiisu dego in Shabaab lagaga xoreeyo. Shabaabkii Hargeysa joogay oo kuwa aabbaha u ahaa oo u ahaa backboneka u ahaana wuxuu diidan yahay annaga wiilashayadii Danab iyo ku jiray, Gorgor ku jiray, inay ku dhintaan Masaajid Cali Guduud iyo Galmudug iyo, maxaa la yidhaahdo, meelaha kale inay ku dhintaan oo iyaga lala shaqeeyo ciidan Soomaaliyeed. Waa aqoonsanaya ciidan Soomaaliyeed inay yihiin, laakiin ciidanka Soomaaliyeed waa inay meel kasta afarta koone yay difaacaan, shacabka Soomaaliya inay difaacaan waayo. Maxaa la from Lawya Caddo tubahalkii maanta waxay heleen Xamso iyo Xasan haddii caqli leeyihiin golden opportunitygii 33 sano aan raadinaynay bay SSC soo afjartay. Waayo Sooliya Sanaag hadday ka go-aan oo xabadi ka bilaabatay within Somaliland dhexdeeda, opportunity waxba inay kuwan calanka sito midnimadii Soomaaliyeed sita inay u heliyaan maaha gooni goosatada inay waxeeyaan. Sidaa darteed kama aha daacad, kama aha, manay caawimin, manay tegin, manay soo fiirin.
Xildhibaan.